Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah. Ilahay haddaan marka Ilaahay mahadle haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo is xasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka barinay kuwa ku intifaaca dhammaanteen Allah naga dhigo. Waxaan soo qatimaynaa caawa xalaqoydii aan kasoo hadlaynay oo ahayd amraad alquluub, qalbiga cudurada ku dhaco. Waan dhowr cudur aan kasoo sheekaynay dadka xalaqooyinka hore la socday. Ugu dambeysay xalaqada ugu dambeysana ay ahayd madaxtimo jaceylka. Maxaa dhacay maanta? Waxaan yidhi daawadeedana qaaraan ka sheegnay ah Ilaahay subxaana wa tacaala in loo laabto. Maxaa yeelay qalbigan bini aadanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga baryaa inuu mar kasta dhinaca wanaagga ah u leexiyo. Qofka hadduu qalbigiisa cudur u ka galo, oo xasadkan ka hadalnay ahaa, oo ka mid ahaa kibirka isla weyninka ka mid ahaa, oo iscajibgelinta ka mid ahayd, waxyaabahan kasoo hadalo dhan waxaad arkaysaa waa cuduro khatar ah oo qofka hadduu uu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u ordi waaya, oo ay markaas laga yaabo inuu ku markaas arrintaas ay ku fogaato, oo markaasna u noqdo qalbigiisa qaasi ah, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu salaam: tucradu alfitan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu salaam, qalbiga waxaa loo dhigayaa, wuxuu yidhi fitanku waxay ugu dhacayaan sidii cawdii la falkinayo kale, darmihii la falkinayo kale, mid hal hal caw ayaa loogu tuurayaa ilaa uu marka dambe qalbiga uu markaas uu cabo. Fa ayuma qalbin ashrabaha, siduu xadiiska uu sheegay, inuu koob la gidiyo kale. Marka nabiga calayhi salatu salam wuxuu akhriyay bal raana calaa quluubihim, aayaddaasuu markaas dambe akhriyey. Marka khataray leedahay. Waxaan marka iska waaninayna arrimahaas oo kale laga degdego, khaasatan dadkeena Soomaalida ah oo aad moodid wax kale aynu kala geynin. Waxyaabaha na haysto Soomaali haddaan nahay oo dowlad aana dhigay oo quluubta hadday isjecleen, afka layskama jeclaan karo. Afka waa munaafiq wey. Munaafiqiinta afka waxay ka dhihi jireen aamana. Afka inuu qofku yidhaho reer hebel waan jeclahay, reer hebel ayaa isoo dhow, inuu yidhaaho ninkan waa saaxiibkay, afka wax rabaa qofka laga dhihi karaa. Walidalika iimaankana waxa waye maa waqara fi lqalbi, qalbiga qofka uu camaasha ay ka doonaya. Saas daraaddeed diinteena waa aasaaska waxay u leedahay, waaba iimaanka lagu sheegayo inuu qalbiga qofka afka wax ka sheega keliya ma aha, ee waxay tahay inuu qofkaas wixii uu afka ka sheegay uu qalbigiis marka hore uu ka rumeeya. Haddii kale munaafiqu noqonaya, oo dadka munaafiqiinta ah ayaa lagu yaqaana inay qofka afka ay ka yidhaahaan inay Ilahay ku tilmaamo fii quluubi marad. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi yuqaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Ilahi wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ay qayaanayaan iyo Ilahay inay qayaani karaan umaleeyaan. Waxay leeyihiin anaga ummadda waxaan u rabnaa nabad inaan u keenno. Waa dadka siyaasiyiinta hadda arkaysaa meelahan joogo, wuxuu ku leeyahay dantiisa gaarka markuu meesha ka waayo wuxuu leeyahay maya, ummadda Soomaaliyeed danteeda wey. Dantiisa gobolka markuu waayo wuxuu leeyahay danta gobolka maaha, dantiisa gaar ah laga yaaba, xataa gobolka uu kasoo jeedo dan kal gaar inuu ka wataa laga yaabaa oo gobolka naftiisa. Walidaalika wuxuu u maleeya dadka inuu qayaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay walidaalika aayad markuu ka sifeynaya munaafiqiinta sifaadka suuratulbaqara horaanteeda markuu ka hadlayay, wuxuuna sheegay wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna, yidhi Ilaahay. Markaasu wuxuu leeyahay fii quluubihim marad. Walidaalika haddaa aragtid nin afka wax ka sheegayo oo ficilkiisana au khilaafsan, haddaa aragtid waa munaafiq. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa aan afka inuu hadal ka fiicnayn. Waidaa ra'aytum tucjibuhum ajsaaduhum, xataa wuxuu leeyahay mandarkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku cajib gelinaya markay hadlayaan, markay ay doodayaan, tvda markay fadhiyaan, waxaad leedahay war ninkan, war ninkan wadanka ninkan oo kale hadduu heli lahaa waa wanaagsan yahay. Laakiin mushkiladiisa waxa waa intuu tvgaas joogo waay hoos markuu laakiin reerihiis la tago ama qabiilkiisi wax kale ayuu noqonaya oo dadka saan u sir ma aragteen, khalaas Ilaahay waa daalacanaya. Marka qalbigiisa ayaa wax koray. Marka walidaalika waa sifat nifaaq wey. Qalbigaas ayaa marka ala rabaa qofka muslimka ah.
Inuu ku dadaalo. Maxaa yeele dadka biri waa kaa kala cararayaan. Dadkan hadda ku ammaanayo, ku dhahay wallahi ninka maanta TV-ga ka soo baxday, reerka waa naga dhicisay, maanta dooda si fiican u gudatay, maanta markaad madaxa ahayd, markaad baarlamaana joogtay ama madaxda ahayd, saa u qudbaysa, maanta dadka wallahi waa kula yaabeen, nin wanaagsan hataa. Laakiin hoos haddaa ka tiraad, Ilahay waa ku ogsoon yahay. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, Ilahay saasuu yidhi. Marka dadkaas waa kala cararaya. Marka yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi, waa laga kala cararaya. Marka qofka maalinkaas waxa Ilahay subxana wa tacala wuxuu oo nin kasta naf kasta ay arkayso ku leeyahay yowma tajidu kul nafsi maa camilat min khayr. Ma waxay dadka dhan haddii waxay leedahay inay fidaa ka dhigata ay rabtaa, laakiin camalkeeda keliya horyaal. Walidaalika qalbigaasa waa qofka la rabaa inuu xooga saaray, inuu fiirina dadka waxay ku qiimeynayaan. Aftahanidiis nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu wuxuu yidhi cajiib ah oo la hadlaya ummadda, saxaabadu la hadlaya, anaga dhan la hadlaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuuna leeyahay inakum, wuxuu leeyahay, la takhtasamuuna ilay, dood ayaa ninkiina ninka kale arrin ku soo qabanayo oo qaaliya iga dhiganaysaan, oo wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa, uu yidhi, midkiin inuu xujadiisa alxan uu ka war badan yahay. Soomaalida hadda aragtay dadka waa kala war badan yahay, nin aftahan ah oo war wax ku dhexsan markuu hadlayo waxaas leedahay war ninkan hadalku dadka kaga adkaada le, laakiin asagana waa is ogsoon inuu xaq lahayn, kan kalena waa ogsoon, dadka reerihiisna waa ogsoon yihiin. Marka waxaa la rabaa xaqa markaasoo kale in loo laabto oo la yidhaaho war maya, maxaa dhacay? Ilaahay ku xisaabinaya adig. Dadkan hadda uu kuu qoslayo waa ka kala tegayaan beri. Dadkan ku dhahay nin ragaa tahay, geesiyaa tahay ku dhahayo, tolka wuxuu soo dhicis ku dhahayo, waxa ku dhahayo. Walidaalika cadaaladda markasta inaad ka tagtid maaha. Qalbiga marka cadaaladda halkay ka imaanaya marka qalbigaas way. Alaa ina fi ljasadi mudqa in salaxa salaxa jasadu kullu. Walidaalika islaamka dadka waxay fiiriyaan manaadirahum, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Xadiisa ku soo awraada qofka sheekh inuu yahay, gar leeyahay iyo waxaas mala fiirina, qofka qulubtiisa la fiirina. Walidaalika qalbiga ayaa qofka nin kastoo muslim xataa qalbigiisa inuu xooga saaro. War qalbigaada maxaa kaaga jiro? Qalbiga xasad maa kaaga jiro? Wallahi khatar wey, inaha xaaliqa wey, waa cudur qalbi ku dhaca wey. Diintaada dhan salaada safka hor ku jir, waxaa arta sameey, dadka hadal fiican u sheeg, waxa ka samey. Qalbigaaga hadduu xasad ku jiro, reer hebel aa xasdaysid, khalaas waa dhamaatay. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam shardiga iimaanka wuxuu ka dhigay iimaanka shardigiisa oo kamaal iimaan, inuu iimaanka kaamil shardigiisa wuxuu kaga dhigay, wallahi wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Intaas maxay tahay? War yaa samayn karo maanta inaad tidhaahid wallahi aniga arrintaana aan qaatay, adigana intaas qaado. Laakiin maanta haddaad dhehaysa aniga waa ku liidayaa, five five aa tahay iyo adiga waxaad tahay, oo qalbigaaga oo kubir ku jiro, anigaa waxaas aa qaadanaya haddii kaa tahay, waa mushkilo weyn. Walidalika qofka waxaa la rabaa inuu yidhaaho war waxaa adiga jeceshaha walaalkaa la qaado, oo kan kale uu saas yidhaha, oo kan kale uu saas yidhaha. Hadduu saas dhihin, waxa waa qalbigiisa maradaa ku jira. Marka walidalika munaafiqiinta Ilahay markuu ka soo wuxuu yihi fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradan. Walidalika maradka hadduu iskaa tagto Ilah kuu ziyaadinaya. Markaas ogow, salaad kasta tuko, sadaqa kasta la bax, cuduraa marad kaaga dhaca. Walidalika culamadu waxay yidhahaan wadnaha khatar wey. Xataa markii dhimashada qofka waxaa laga yaaba markii kili laga qabto inuu yidhaha wallahi kilida takhtarka ma tegin, waa iska. Laakiin qofka markuu wadna xanuun dareemo takhtar wal ordaa, maxaa dhuxuu leeyahay meeshan waa laga dhintaa. Diintana saas way camaasheeda. War haddaad aragtid buqdi iyo xasad iyo, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu slam laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. War dad Soomaaliya nahay, maxaa anaga aan siriqda aan isku dhigayna maxay tahay? Islaamka nebiga kula hadlayo wakunuu cibaadallahi ikhwaana. Nebiga hadalkiisa khilaafaysaa, markaasaa nin gaal u tegaysaa, dowlad dirisa aa ka soo heshiyeysaa, kana hool kaa wado, kana kaa wado, adigana tadaabir, reerkan reerkan kaloo lugoyna, reerkan reerkan kala goyna, kanuu kan lugoyna. Nebiga calayhi salam hadalkiisa khilaaf, see wuxuu ku hagaagay? Caawin waa kaa baxay, nafta markay kaa baxdo ajashaada ma lagu kordhinayo. Laa yastaqdim walaa yustaqam. War madaxweyne ahaw, war ra'iisul wasaare ahaw, war baarlamaan ahaw, maxaa ka tagtay? Dadka ha u fiirin tolkaaga, waxa ugu tagtee wamaa tuqadimuu lianfusikum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayad, wuxuu ku leeyahay naftan waa geeri imaanayso, laakiin wuxuu leeyahay waltandur nafsu maa qadamad liqad. Annaga dadkeena waxaan barnay, siyaasiyiinteena waxayna bareen reerkaaga maxaa ugu tagtay, tolkaaga maxaa ugu tagtay. Qaacidadaas qalad wey. Tolkaaga wixii aakhirada ugu tagtaa wax anfacayo. Haddaa nin Ilaahay ka cabsanaya tahay beri oo madax tahay oo aad aakhiradaada aad fiirinaysid, aad dhehaysid beri walla meeshaas u socdaa, Ilahay amarkiisa aayadaa Ilahay ku amrayo waltandur nafsun maa qadamat liqad, ma dhihin waltandur nafsun maa tarakat liahliha, lama dhihin. Maxaa ehelkaa waa kaasoo tegaya. Idaa maata ibnu aadam wuxuu leeyahay inqataca camaluhu. Meydka xadiiska lu yatbachu ahluhu, iyo maalkiisa raacay, maalkiisa iyo maalki camalkiisa waa kula soo haray. Marka qofka inuu meeshaas uu ka socdo ayaa asal ah. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay salaamatu sadri ah.
Waxaan kusoo gabagabaynaa xalaqadan oo aan amraad quluubka waxaa looga adkaa karaa markaan Ilaah loo laabto. Caaqibadaas ciqaabata leedahay, kursi jeceelka dhibka uu leeyahay waan ka soo hadalnay. Waxaas o dhan waxaa lagu soo gabagabaynaa, war nin qalb habeen ha seexan adigoo nin muslim qalbigaaga wax kugu jiro ha seexanin. Maxaa yeele haddaa habeenkaa aad seexatid qalbigaaga cudur wala jiiftay. Salaad kasta tuko, soom badan ma aha iyo sadaqo badan jannada laguma tago. Nabigina calayhi salaatu wasalaam waana amro, Ilahina Qur-aanka waa nagu amray: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. إلهي بالله إلهي maalin kasta waxaa ka baryaynaa, laga baryaa Ilahi. Wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta laga hadlaya waxaa lagu garta oo asxaabta iyo taabiciin gadaashood dadka yimid waxaa lagu gartaa. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Ilaahu dembigeena dhaaf, ayaga kaligaa ma dhah maya, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanu. Ilaahay qof iimaan sheegta qabiilka horba ka dhac, Ilahu Bakistan ha joogo, Ilahu Shiishaan ha joogo, Ilahu meesha ha joogo, Ilaahay qalbiga waxaad leedahay walaa tajcal fii quluubina gilan liladiina aamanuu. War nin Ilaahay aaminay oo muslim, Ilahay qalbigayga xasad iyo qili ha u gelinin. Ma dhahnaa? Maya. Habeen kasta anuu qabiil u caraysanaa seexanaa, beri saa iskaaga dhici doontaa qabiilka kale. War iimaankaaga u cabso, qabiilka wuxuu ku taraya malah. War diintaada u cabso, kaas waa kan uu dambaa markaas kursi ma raadin lahayn. Laakiin hadda habeen kasta qabiilka iska dhici tiraad, waxaa rabtaa kaas markuu meesha ka taga adinaa kurtid. Waxaa mucaaradiinta lagu sheegaya dhanba lagu sheegaya kursiga markay iyaga haayeen wax ma qaban. Haddana waxaa kuwo kursi gaalada waxyaabahan ka baranay wadamadan gaalada waxaan ka baranay waxaa waye ninka hadduu mar fashilmo waxaa leeyahay istiqaalow bixiyey. Waxaa leeyahay xataa xaaskiisa haddii oo akhlaaq xumo lagu arko wuxuu leeyahay ceebaa soo gaartay. War aniga nin la ogyahay loo leeyahay guriga Dubay ka dhistay, haddana maanta waxaa leeyahay madaxweyne isku soo sharxa ama ra-iisul wasaaruu rabaa ama siyaasadda ku dhex jira. Alaa tastaxyi? War Ilaahay in Allaha waxaa le isnac maa shi'ta, ilaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Walaakin qiimaha aan dadka baawarka aan ku qiimeyn wuxuu yahay meeq guriyo dhistay. Waxaan rabnaa in la xisaabo dadka. War ninka guri dhisto oo xukun soo maray in Soomaaliya inay la xisaabtantaa rabnaa, ay dhahaan min ayna laka hada? Cumar oo kale noo soo baxo, min ayna laka hada? Maxaa dhacay? Inay adduunya lagugu xisaabaa ka fiicintii qaanyaamo lagugu xisaabi lahaa. Taasa asal ah. Haddii taas ay imaanin waxay noqonaysaa marka inaan tadaaburku nabigu u sheegay calayhi salatu wasalaam oo aad qalbigaaga ku seexatid. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska Anas, Imaam Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ay soo wariyeen, wuxuu leeyahay Anas ka hadlaya: kuna juluusa maca nabiy sal alla alay slam, nabiga anoo maalin la fadhino ayaa wuxuu yidhi nin oo kobihiis gacanta ku wato garikiisa biyo ka dafqayaana soo mar mara calayna rajulun oo wuxuu yidhi oo gacnihiisa kobahiisa ku wato oo garkiisa biyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi intuu soo marin nabiga wuxuu yidhi waxaa hadda soo mari doon nin ahlu janna ah, nin ahlu janna hadda soo maraya yidhi. Markaas waxaa ninkaan soo maraya, ninkaana soo maro, garkiisa biyaha ka da'ayaan oo kobihiisa gacanta ku wato, waa nin miskiin iska ah. Maalinka saddexaad saddex jeer uu saas yidhi ninkaa soo maray. Cabdullahi ibn Cumar hasa wuxuu yidhi aniga ninkaan ka warjirinayo. Wuxuu yidhi aabahay soo khilaafna, waxaan rabaa inaan kula seexdo. Wuxuu rabaa ma aha inuu qayaanayo, wuxuu rabaa inuu ogaado ninkaas salaata leil imin rakac u tukadaa, Qur-aanka muu ku dhafraa, muxuu sameeyaa, wardigiisa muxuu yahay, oo rabaa inuu ogaado. Ninka markuu guriga la siiday ninkan waa iska seexayo, waa jiifiyaa bis. Cabdullahi ayaa soo kacay, Ibn Cumar ayaa soo kacay oo asaga ayaa aan salaat leil tukanaya. Ninkan wuxuu leeyahay saa ka sheekeyn Anas wuxuu yidhi lam ajid xataa, wuxuu yidhi kidtu an axqira cibaadatu, waxaan isku dayo yidhi war ninka inaan xaqira cibaadadiisa, habeenkii dhan in isqurinayo aan salaat leil badan aan tukanayni oo muxuu yahay oo nabigana jaran ugu bashaareeyey. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisana waa dhab. Wuxuu yidhi markaasaan qabto yidhi markaan arkay aan ku dimbaabi rabaa laakiin cibaado badan ma sameeyo ay waxaan ku yiri yidhi waxaan ku yiri marka ninyahow aniga wuxuu yiri tado aabahay khilaaf nagama soo dhegan, wax naga dhex dhacma, laakiin nabiga calayhi salaam maalinkaas saas yiri. Marka waxaan raadinayay camal gaar ah oo Ilahay ugu dhawaatid maa jiro oo aan waxa camal badan kugu arkin. Markaasuu mayr wuxuu yiri qalbigayga habeenka markaa seexanayo anigoo nin muslim ah oo Ilaahay aaminsan tawxiidkiisa qalbigayga cuqdo ama xasad aan axasdin ayaan seexdaa. Saasuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi aniga ma seexdo yidhi. Wuxuu yidhi waxaad igu arkaysa cibaado kale aan sameeyo ma leh, intaas le waayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi laakiin wuxuu yidhi habeenkii ma seexdo ilaa qalbigaygu dadka waa cafiyaa yidhi, macnaha qalbigaygu nadiifaan seexdaa. War qalbigaagu nadiif ma seexataa mas aduu qabiilka shalay waxa isoo tiraaheen iyo fadhi kudirarka odayaasha wax lagu soo yiri iyo BBC waxay sheegtay iyo TV-dan iyo doodahan wax lagu sheegaya dadka la isku diraayo maa dhegeystaa kacday dhiiggaa kacay, mas qalbigaaga nadiifaa seexataa? Nabiga markaas wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Caas wuxuu ku yidhi hada aladii balaqaka bih, waxaa jannada nabiga kugu bishaaray wuxuu qalbigaaga oo nadiifka wey. Soomaaliya innaga cadaalada waxaan ku heli karnaa quluubteena nadiifa iskaaga dhigno, ninkan ninka kale hala jeclaado. Dad muslimiina wadanahay, gaf waa naga dhacaa, kulli ibni aadam khata wa khayru khata'ina tawaabu.
Wuxuu yidhi nabiga alay slam kuwa ugu tooba badan. Toobadan waxaa ka mid ah marka quluubta waxay daahiraya ka mid tahay, qalbigay safaynaysaa. Waxaa ka mid ah inaan qalbigeena xasadka iyo xasilada aan isku qabno, oo qabiilka qabiilka afka uu qoslaayo, oo dadkan wada xididka ah oo wax iska walaalaha ah in uu qalbigooda uu ugu dhigo nadiif. Ilaah naga dhigo. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jazaak Allah, waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Laba su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo, midna aniga khusaysa, midna waxaa waye familka.
Haye.
Jazaak Allah, ilaah kaa warmariyo. Midda koowaad waxaa isku arkay sheekhu, maxaa la dhihi jiray, markastoo dadka ma xasdi aniga, ma garatay?
Waa garta.
Laakiin haddana marka aan qof wax ii sheego inuu wanaag uu helo kale, qalbigeygu isbedela, xaasidnimaan ka dareemaa qalbigeyga, ana wixiina aniga uguma talagelayo, ma fahamti?
Nacam.
Marka cuudubilaysto haddana wixii haddana tusaale ahaan saaxiibkii hadduu tusaale ahaan dhaho shaqa helay oo kale, aniga waxaan dhahaa nin maxaa u heli weyse, waa xasda, ani qalbigaan ka xasda, wixiina aniga uguma talagelin, ma fahamti?
Nacam.
Taas waa maaqaasaan ku daaweynaa inaa iga jaahil bixiso.
Waa garta.
Tan labaad waxaa waaye sheekh, tan waxaa waaye mawduuca ka baxsan tahay wax yar.
Nacam.
Walaashay maarkin oo magaalada joogta, ma fahamti?
Ha.
Marka waxay ka shaqeysaa meesha ilmaha lagu xanaaneeyo oo yarariiska, ilmaha yarariiska, ma fahamti?
Ha.
Marka marmar maalinta Axadda waxaa lagu amraa ama maalinta Sabtida marmar inay shaqeyso oo ilmaha kaniisadda ay geyso, laakiin waxay dhahayaan dhib ma laha, banaanka ku sug, laakiin waa inaa qaadaa, qasab waa shaqadooda ay ku jirtaa.
Nacam. Nacam. Ilmaha muslimiin mase gaalo way? Halo. Nacam, irka telefonka ka go-an filaya. Dabcan hadday muslimiin yihiin ma geynayso, laakiin hadday gaalo yihiin waa geynaysaa. Hadday gaalo yihiin waa geynaysaa oo banaankeena ku soo heshiida ma gelayso si loo sheegay, dhib ma laha. Ama masalada xasan waa masala khatar akhi. Masaladaas cilaajkeeda waxaa ka mid ah, waan sheegnay, waxaa ka mid ah adkaarta Ilahi subxaana wa tacaala, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbiga markuu waxyaabahaas tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiiri cuudun cuud, xadiiskaa sheegaya weeye, marmara xasad ku soo galaayo muxuu u helay? Walidaalika xasadka noocyo badan oo kale leeyahay. Darajada ugu xun xasadka waxaa la yidhaha tamani zawaalu nicmati can akhiik, inaad tiraahid walaalkay saaxiibkay muxuu u helay waxaa oo ah macnaheeda Ilaahay inuu ka zuuliyo, muxuu shaqo u waayey. Laakiin haddaad tiraahid wallahi shaqadaas oo kale anina waa rabaa, Ilahay ii sahlo, dhib laa ba'sa biha. Maxaa walidaalika adiga tiis oo soo haastaa mid kale iyada camal aad dalbatay. Walidaalika laa xasada ila fi ithnaynin, qibta lagu tilmaamaa, qibta uu ku tilmaamay culummada. Maxaa yeelay xasadka iyo qibtada waxaa lagu kala gartaa la yidhi, xasadka waxaa hortaa nicmada ninka inay ka suusho adiga aa heshid. Qolooyinka hadda kuraasta oo rabo inay reer hebel ka degaan, reer hebel koraan way xasadaa ku jiro kuwa. Laakiin nin dhahayo Ilahay kaasoo helna wax kale aan helo, walidaalika wixii wanaagsan waa la iskaga day kara hadday shaqada shaqa soo wada tahay. Wuxuu yidhi marka laa xasad ila fi ithnain. Markuu nabiga rajulun ataahu Allahu maalan fasallatahu cala halakatihi, wuxuu yidhi fi lkhayr fi lxaqi, nin oo Ilaahay maal badan siiyey oo Ilaahay uu arka ninkaasna maanta maalka khayrka uu ku bixinayo sadaqayna, nin kale waa dhihi karaa Ilaahay uu maalkaasoo kale an hadda isii lahaysaan camal oo sadaqaysan lahaa. Oo asxaabta nabigu u yimid waxay yidhi dahaba ahlu duthuuri bilujuuri, nusuus kalena uu ku soo aroortay oo yidhi dadka lacagta lahaa naga hormaray. Xasad ma anka, laakiin haddaad tirahaysid ninkaas muxuu ku helay oo aad ka xasadid, dikriga Ilaahay badi, adkaar samayso oo masaa'iga waxaa samaystaa, waxaa ka mid ah laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu, badi arrintaas waxyaabaha oo tajribada lagu arkay ka mid tahay insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli, waa ku salaamay, salaamta islaamkaan kugu salaamay.
Baaraka Allahu fiikum, wacalaykum salaam.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaana kaa soo wacayaa London.
Waa garta.
Iguma jirto xaasidnimo, laakiin wax marmaraan waxaan ka dareemaa quluubtaydu inaysan fiicnaynin, sababtoo ah ilmahayga aabbahoodaa geeriyooday mar aada u fogeeday. Ilmahayguna waxay ahaayeen kuwa ugu yaryaraay cidda, walow ay hadda qaangaar wada yihiin, oon weliba aan ilmo jirana aan haysto. Dadkii waaweynaay waxba waa ka la'nahay, waxay xaqi adooga ka tegay qaybtayna naga siiya si wiilnimo iyo waalidnimo iyo walaalnimo. Wax walba dhegahay iska gooyeen. Inaan Ilaahay u dacwoodo maahana meel kaleetoodan ku dacweeyo ma aqaano. Waana u duceeyaa, waxaan dhahaa Ilaahay ha soo hadeeyo, laakiin mararka qaarkood qalbiga waxbaa iga gala. Marka Yaa?
Hooyadooda maa tahay adig? Hooyadooda ta carruurtaada soo ma?
Haa.
U duceey arrintaasaa sheegtay u dambeysaa wanaagsan, u duceey Ilahay inuu soo hanuuni xaqa tuso.
Maxaa yeelay iyagaaba khatar ku jiro maanta. Maxaa yeelay nin xaq daduu qaatay qiyaamaha soo sheegay nabiga alayhi salatu wuxuu midkiin waa xaqa kala dadka waa ka qaadan karaa, waa ka aftahansan yahay, laakiin ninka xaq dara qaato xataa hadduu ku xukmiyo xataa qaali oo xaq ah waxaa lehen ku xukmiyo, wuxuu yidhi qidca min annaar, gobol naara ugu weyo qofkaas. Marka iyagaa naar dhex dabaalanayo, Ilaahay soo hadeeyo xaqooda insha Allah.
Insha Allah, laakiin waa iska tirtiraan isleeyahay, ka bixi niyadaada.
Nacam.
Laakiin haddana waxaan arkayaa anoo dhahaaya maxaysaan idinkugu samaynayaan, maxaa ku dhacay? Ma ile waxaa kasoo wareegtay muddo ku dhodhowaad ee 20 sano.
Maya, wax haddaad Ilaahay mar aad ku daysa ka har, saasaa ku wanaagsan, ka cuudu bilaysa shaydaankaas, waswaas waa kaas, waswaas waa insha Allah.
Caasidkooda ma ihi, kay waa garabkay, waa gacalkay, ilmahaygay la dhashay.
Nacam, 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 waa waswaas, waa kaas waswaas, waa Ilaahay ka magan gal insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhu, magacayga Yaasiin baa la yidhahdaa. Shiikhu, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ku saabsan care-ka dumarku ay ka shaqeeyaan.
Maxay ka shaqeeyaan?
Care-ka.
Lacagaha teelka, tiilka, keerka, ha, keerka, nacam, nacam,
Care-ka, maxaa la yidhahdaa? Haa, la care gareeyo dadka waaweyn.
nacam.
Marka ma banaan tahay qofka dumarka ay ka shaqeyso? Micnaha rag iyo dumar baa xataa laga shaqeeyaa baa la yiri. Taas waa kow.
Nacam.
Tan labaad oo aan raba inaan ku weydiiyo shiikho waxay tahay, baabuurtu saka ma ku waajibtaa?
Baabuur
Baabuurta transportka.
oo aad ku shaqaysatida oo macnaha awoodad aad kaxaysanaysidna dadka ay kaxaystaan.
Haa.
May, nacam, waa gartay. Ama su-aashaas dambe, baabuurka aad isticmaasho, waxyaabaha oo la isticmaalo guriga iyo gawaarida adig oo isticmaasho, kuwaas zaka kuma waajibto, wax ku waajibo ma leh. Wixii dakli kaa soo galaayo oo aad dakli kaa soo galaayo, dakligaas aad zakada ku waajibaysaa. Ama tan kale, keerka, mas'ale oo keerka xaaraan wada dhehaysa ma jirto ama waa wada banaanya. Keerka tafsiil uu leeyahy, waa la kala tafsiiliya. Halkan noocyo badan leeyihiin. Nooc maxali nisaac, in taxriir maxali nisaac waxa la in la sameeyo waay. Kow, rag qof waayeel ama gaal ha ahaada muslim ahay in loo khidmay waa banaanta, asal ahaan mubaax wey, oo qof oo insaan ah in la kaalmeeyo diintiina waa banaysay. Ama gaal ma loo shaqey karaana waa u shaqeynaa, ama keer ha laga naqdo ama shaqadooda kale ha laga shaqeeyo, waa gaal waa loo shaqey karaa oo shaqada caadigeed waa loo qabtaa. Marka asagana haddii qof waayeel ah oo looga qabanayo shaqooyinkaasay lamid tahay. Cali ibn Abi Taalib yahuuda uu shaqey jiray masaladaas. Marka waa banaan tahay, laakiin keerka waa loo kala qaadaya. Marka waxaa la leeyahay ko, keerka hadday dumar iyo dumar ay isku shaqaynayaan, dumar iyo qofka dumarka ah, waana jiraan shirkado badan oo gabdhaha dumarka Soomaalida xataa ay ka codsadaan, ay yidhaahaan annaga qof dumar anaa dumar hanala diro. Dumar badanaa jira, balse xataa waxaa jira dad oo gaalo ah oo dhahaya annaga dumaraan rabnaa, oo dhahaya oo dumar oo dhahaya rag ma rabnaa jiro. Qaar rag dhahayna way jiraan. Saas daraaddeed hadday dumar dumar iyo rag ay rag yihiin, ayadana waa banaan tahay oo waa ku banaan tahay. Hal mas'ala marka shaki ma halkaas kaga jiro oo taxriir u baahan oo shubha la dhahaa, maana wax laguma xaarantame. Maxaa shaqo caam la qabanayo ayaa qalad yar mar soo galay. Marka shaqooyinka la qabanayo oo aan dhan ka shaqeyna, ama keer ahaada ama keer ay ahaanin, waxaa shubhooyin waa ku jiraan xaqiiqatan. Marba haddii aad dad aan muslim la shaqaynaynin oo dad gaala aan la shaqaynaysid, shubhooyinaa soo gala. Xataa bunuugta oo islaamka markii laga shaqeynayo shubhooyinaa soo galaysa. Saas daraaddeed shubhada marka iyada kaligeed in wax laga la bayaaniy maahane wax ma loo xaarantamayn karo. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam baab hadday warac tahay gaar wey, oo faman itaqa shubahaatu faqad istabra diinihi wa cirdihi. Ninkii shubahaadka ka dheeraado diintiisa iyo sharaftiisa waa badbaadsaday. Marka dadaas arrintaas oo ah shubhada in laga fogaado ay fiican tahay, waxay fatway ka dhigayaan. Walidalika masalada fatwada oo axkaamta daliilkeeda si gaas jusiyaad loo raadinayo iyo waa kala duwan tahay markii oo qofka warac la siina la dhahay waxaasaa kaaga wanaagsan, waxaas ka tag. Nacam, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk, nusuus badanaa kusoo arortay. Marka taas fatwa ma aha culimada bixinaysa, marka baabu warac ay dhahaan. Laakiin markay fiqi ay noqoto oo masalada jusi loo kala qaadayo, waxaa leeyahay shubhada soo gasho waxay tahay keerka qaar waxaa jira qansiir la siiyo, qabar ma banaan dabca qabar qaaditaankeeda la xarintay. Qabar inaad soo qaadid qof si ama ha siinin, xataa haddaa kor u qaad qaaditaankeedii xamaalkeedii waa dembi waaye, sagaalkii ay ku jirtaa. Laakiin khansiirka asaga nijaasa way, cunadiisa kaliya xaaraana. Marka qaara marka qansiir siiyo. Walidaalika keerka oo dhan xukun ma jiro, islaamo gaalaa jiro Iyo odayaal gaala aan qansiir cunin oo qansiirka dakhtarka xataa uu diiday qaarkood. Marka care xukun in la siiyo care dhama banaan. Marka tafsiilay u baahan tahay in la weydiiyo qofkaas masalada uu rabo careka, maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataa. Marmar waxaa xataa la fiirinayaa qofkaas da'diisa la fiirinaya. Hadday qof dumar ay tahay ee rag u shaqaynayso ama nin rag uu yahay oo qof islaam waayeel u shaqaynayo, hadduu damac uu leeyahay qofka, waxaa leeyahay maya, baabu waxaa la sameynaya sada dareec waxa la dhahay jira adilada ka mid ah. Marka masalada careka in la isku jamciyo, care ma banaano, dadkana lagu waalo, lagu mashquuliyo, oo wadaad kasta in wax la weydiyo, wadaadkan lagu wareeriyo, oo wadaada Yurub joogan la weydiiyo, xagga laga soo weydiiyo, asaga ma banaano uu yidhaaho. Oo midda kale mustafsiga naftigiisa xaaladiisa la weydiinaya. Ninka mustafsiga daruurada hays maxay tahay, maxaa ku qasbay inuu u shaqeeyo, maxay tahay, shaqo kale ma heli karaa, taas waa in la fiir. Laakiin islaan oo og inay shaqo kale heli kartaa, waxay leedahay careka inay xaaraantamaysa rabtaa, sheekhay warsanaysaa, waxay leedahay sheekhu khamraa la siiyaa, khansiiraa la siiyaa, waxaa la siiyaa, waxay rabtaa iyada sheekh waxay ka raadiyeysa xaaraan waa inuu yidhaha, waana ka soo heshay afkiisa, xaaraanay ka heshay. Walidaalika fatwada waxaa weeye kulli cayna xaddaa loo fiirinaa arrinta careka markay tahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay gaba ninka hadda su'aasha caama u weydiiyey, waxaan jeclaan lahaa iyadoo tafsiilan qofkaas careka ka shaqeeya wuxuu qabto, waxay tahay xaysiyaadkiisa inaa fiirin, kabacdi waa fatwada siiya. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ka weydiiyo, khayr Allah ku siiye, xoogaa xifdiska diinta ayaan wax walba inaan xifdiyo aan jeclahay, wixiina maskaxdeyda kuma xirmaayaan. Markaan sada dhegeysto wixii aan xifdisilaa isla markii waan iloobayaa. Daawadii qur-aanka iyo xadiiskaasna wax walba hadda waan markaan dhegeysanayo waxaan 100% waan xasuusananaya, laakiin markaa meeshii aan ka tago bacdi kadib wixii maba xasuusanayo.
Xifdiga kitaabada lagu xifdiyaa. Waxaad daarta inaa xifdis qoro, dadkan cilmi dhagoodka iska dhegeysanaya maaha. Wax haddaad aayad maqaratay aayadda qoro, xadiis data xadiiska qoro, maxaa yeelay alkitaabatu tuthabitu lxifdigay xifdisaa. Marka 4 jeer 5 jeer haddaa qortid, insha Allah milaabaysa, ilah haduu yidhaah. Waa wasaa'il loo baahan.
Sideedaba xifdiska dhan ba wax sahli kara oo aniga aan maskaxda saan ugu hayo.
Wallahi waxyaaba oo dadka ay culamada qaar ay sheegaan oo adkaartaas ay ka mid tahay iyo way jiraan, laakiin hadda wax nusus ku soo arooray oo dhahayo ninka aayaddaas akhristo ama xadiiskaas akhristo xifdiga u fududaanaya ma jiro oo aan haayo aniga ma arag, laakiin waxyaaba oo laga soo istimbaaday oo loo ama dad ay tajribe ku arkeen way jiraan insha Allah.
Ya.
Waxyaaba tajribe lagu arko waa adkaarta in la hayo, maxaa yeelay xifdiga waxyaaba badan u baahan yahay. Wakiic oo Imaam Shaafici sheekhiisa ahaa ayaa Imaam Shaafici wax xifdiska aad ugu ficnaa, wuxuu leeyahay maraa xifdiga aan qaban waayo, waxbaan xifdi waayo. Markaas wuxuu gabay ka tiri, wuxuu leeyahay shakawtu ilaa Wakiici suu xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi وأخبرني أن فإن العلم نور وعلم ونور الله لا يهدى لعاصي. Xifdiga mararka qaarkood waxaa keenayo haddaad sabrid qaadatid ama haddaad riba ah meelaha kaasoo gasho, haddii aad xaaraan yar ay kugu sibxanto, xifdigaaga waa yaraana, waa inaa ogaataa, maxaa yeelay diintan waa jumlo isku xiran waaye. Walidalika wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, wuxuu uu yiri Wakiici xifdigaaga hadduu yaraado, wuxuu yiri macsi yara ku soo gashay, macsidaas ka ilaali. Marka macsiyada way far badan tahay, zinada kaligeed maaha, waxaa la xoolo xalaal xaaraan ahayn, meel qansiirkan iyo waddamada waa aragtay marmara qansiir kugu fakana, xataa dadka muslimiinta waxba ay umaleyn. Markaasaa leeyahay maya, waxaa ku jira qansiira ku jira, jelatina ku jira, daawadaasa ku jirtay, waxaasoo dhan waxyaabaha oo xifdiga uu yareynaya ka mid tahay. Maxaa dhacay? Cilmiga Ilaahay nuur wey, nuurkana meel macsi ku jirto ma geli karo. Marka asbaabaha waa fara badan yihin akhi, insha Allah mar muxaadara laga jeeda u baahan tahay insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halo, ha.
Halo.
Ha.
Sheikh gudbi kartaa?
Asaa kula hadlay akhi.
Ya.
Asaa kula hadlay.
Saa kula hadlay maxaa waaye?
TV-ga iska daaya, telefoonka igala soco.
Ma TV ma fiirinooda. Halo.
TV-ga haddaa fiirin, su-aashaada weydiiso.
Sheikh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay sheikh, raali noqo. Waxaa ku dhiiraba sheikh, aad iyo aad aan kuu mahad celinaya maanta barnaamijka ka hadashay.
Jazakum Allah khayr.
Wiil Soomaaliyeed ah qurbaan kaasoo waca. Waxaa kuu mahad celinaya in maanta ummadda Soomaaliyeed runta dhabta inaa u sheegtay. Ilaahay ku xifdiyo sheikh in maanta runta ka hadashay, saasa kuu mahad celinaya sheikh.
Jazakum Allah khayr akhi, ilah ku xifdiyo adigana insha Allah.
Ilaahay khayr ha ku sii sheikh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh.
Ha.
Sheekhiiba.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, asalaamu calaykum, waxaan ku weydiin lahaa sheekh, aabba Soomaaliyeed baan ahay.
Waa garta.
Caruureeda baan haystaa oo marmar xanuunsado, duray waa ku dhaca.
Waa garta.
Markaan dhakhtarka tago waxay yidhahdeen dawo waxaa jirta la siiyo, sanka laga siiyo.
Waa garta.
Dawadii wuxuu ku sheegeen in markaa ay ku jirto gelatin.
Yaa ku sheegay?
Dawada dhakhtarkan weydiiyey, markaa dhakhtarku wuxuu sheegay inuu gelatin ku jirto dawada sprayga la siinayo.
Waa garta.
Tu kaloo injection ay jirto la siiyo, tiina waxay yidhahdeen markuu qofku diabetes iyo leeyahay, macaan iyo xanuuno leeyihin baa la siin karaa.
Waa garta.
Marka ilmo yar ubadka mid ahaan waxa ku dhaca markuu duriga ku dhaco serious buu ugu tuuraa. Markaa sheekh, maxaa lan ka yeeli karaa? Dawadaa ma siin karaa mise waan ka dayn karaa gelatiinta wadata xaaraanta?
Takhaatiirta hadday yidhaahaan daawo kale ma laha, iyada keliya weye, waa la siin karaa.
Waay sheekh, waa mahadsan.
Nacam, waa la siin karaa insha Allah. Dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. TV-ga iska gaab, akhi.
Ma geli karaa?
Ha, TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa su-aashaad weyd.
Haye waaye. Asalaamu calaykum, adig miya ahaa?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekhow, wallahi waxaan ku weydiin lahaa arrimo aada u dhaadheer oo waxay soo maray taariikh leh. Marka waxaan junuud bay u badan yihiin, ma garanayo. Waxa waaye xasuusteedii dhan waa tegaysaa, go-aankaygii dhan waa yaraanayaa, salaadii sidii khushuuco la rabay uma tukanayo. Ma garanaysaa, go-aankii waa igu yaryahay, waa qalqalayaa. Waxaan wax daawooyin ku saabsanna maaha, dhakhtar waa tegay, daawooyin waa qaatay. Marka maskaxdayda waxbaa ka dhex buuqaaya, balaayaan maqlaayaan garanaynin. Marka 4 sanaa sidaan ku jiraa.
Quraan ma lagu saaray, akhi? Quraan ruqyo ma lagu saaray?
14-kii boqolka waa la isaaray, xaramsi waa aaday, biyihii Zamzamka waa soo cabay.
Maya, ruqyada qur-aanka 110 fard ma ruqyo waxaa jirta oo u baahanta maalmo in lagu celceliyo oo wiig ku socon karto, bil socon karto. Waxaas ma samaysa, akhi? TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye. Maya, bil wax soconayo maanan samaynin.
Ma taas samee insha Allah, oo Ilaahay caafimaad uu ku siinaya insha Allah. Dunuub hadday tahayna adaaba sheegtay, dunuubtana ka fogow, xaaladaada bedel oo aa ku sugan tahay, saaxiibadaada haday xun yihiin saaxiibadaa bedel. Haddaa magaaladaas aad degantaha ka guuri kartid oo magaalo kale aa u guuri kartid, magaalada kale u guur, oo qofka Ilaahay subxana watacaala meel meeshaas inuu faraj Ilah kugu fura laga yaaba insha Allah, aa ku caafimaadid. Dhinaca kale, halow.
Anaa dhaladaadoo kalaa reebta oo yar haddaa idhaa Dhibic kala qaadanaya ma sheegin.
Halow. Halow.
Halo.
Ha.
Sugi habar, halo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, walaalow, garka kan lagu xiirto, garka kan lagu xiirto oo ragga ayaa waxaan rabaa inaa ogaado inuu xalaal yahay, inuu xaaraan, sababta waxaad igu yiri haddaa ninkaaga u gadid waa xaaraane, ha u gadin.
Garka asaga dhan maaha, garka keliya ma kaas, garka keliya laguma xiire, howlo badan ay qabta, xataa garka waa lagu qurqurxin karaa, dhib ma leh. Maxaa dhici?
Walaashii soo bad waxay tiri geedkan garka lagu xiirto waxaa la dhahay haddii aa gabar xijaab ka dhigayso kaloo la mid yahay.
May, ma isku mid maaha, taas waa wax qaldan waay. Maxaa yeelay howsha hoodo badan loo qabsadaa, lagu qabsadaa geedka. Garka naftigiisa waa lagu habeyn karaa oo wax wanaaga waa lagu samayn karaa. Asalka ma inay wax xun markasta ay ka ratib maayaan. Ama masalada garka waa sunno uu nabiga alayhi salatu wasalaam u wanaagsan, dad bal culamada qaarkood waajib ay ka dhigaanba. Waxaana wanaagsan hadda dhakhaatiirta dhahaysa bacteriada ayuu dilaaba haddii uu ninka gar lahayn, bacteria badana wejigiisa ku jirto. Nin dhakhaatiira maal dhexdaas hadda baxsi ka sameeyo oo Ingiriis oo dhakhaatiirtana usoo gudbiyo o dhahayo ragga garka leh waa ka bacteria yar yihiin ragga aan garka lahayn. Marka waa diinteena oo Ilaahay subxana watacaala ba soo noolaynay kamid tahay. Marka laakiin masale kasta inay isku xero ma aha. Nacam, midda kale, masalada haddaa ugadid ma asaa gada kara hadduu rabo nin inuu gar xiir rabo, adiba kaala tashanayo, laakiin inaa la wacdiyo oo wax loo sheego oo la yidhaaho arrintan diin ahaan loo fahamsiiya wanaagsan.
Oo hadduu nebiga alayhi salam uu jecel yahay, dhammaanteena jecel inuu nebiga ku daydaa oo uu nebigu suu ahaan jiray u naqdaa, waxaas in laga hadlo. Marka intaan ka hadlay wey, annaga wax kasta xoog inaan ku reebno maahana, waa qulubtan qof kale la hadla oo qalbigaas Ilaahi subxaana watacaala hadduu hagaago wax kastoo hagaagaya insha Allah. Dhinaca kale, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Sheekhaan rabaa walaal.
Asaa kula hadlay akhti.
Halo.
Ha.
Sheekha miya?
Ha ha ha, TV iska daa.
Sheekha qof kale la hadlo haabee.
May TV iska daa, telefoonka kala hadla anig.
Aye.
Aye.
Sheekh Suuli.
Ha.
Ma id sheekha, sheekha naa kaloo la hadlo haya.
Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Aye, Sheekh Suuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Wiilkaygaa ka shaqeeya meel ajab ah.
Waa garta.
Marka waxaan rabay in ajabka inuu ka tago rabaayo lacagta oo intaas oo sano ka shaqeyhayay oo xaqaa ma qaadan karaa mase waa xaaraan?
Maxay xaaraan ku naqaay? Maxaa dhacay? Ma lacagtii oo xaq uu leeyahay ma waa ka shaqayso ma?
Waa ka shaqeeyay. Marka wuxuu leeyahay haddaan inaan ka wada tagaan rabaa lacagtaasna ma rabo, waa xaaraan.
Maxay xaaraan ku noqotay?
Marka waxa waaye lacagta muddo badan oo shaqeeya, haddaba wuxuu yidhi aniga marka ma ka shaqey kari, waa ajab, inaan ka tagaan rabaa, diinta iyo ma ogolo. Marka waxaan rabaa lacagta xaqayga inaan qaadan karo in kale inaan ogaado.
Maxaa dhacay? Waa qaadan karaya ajib. Maxaa xaaraantameeyey? Ma ii sheeg meesha shubhada kaga jirto oo dhahaya xaaraanta intay kasoo gashay.
Ajab waxaa la dhahaa meesha batroolka lagu iibiyo.
Waa garanaya in la dhaho, laakiin xaaraanta intay kasoo gashay? Waxbuu xadaa meesha, wuxuu ka xadaa?
Maya, wuu ka shaqaystaa bis.
Khalaas, xalaalay u tahay, wax xaaraan maaha.
Marka wuxuu yidhi sigaaraan marihaa, wax walbaa marihaa, ma rabi marka inaan shaqadan ka tagaan rabaa, laakiin xaqayga ma qaadan karaa?
Ha, tiilkuu fadhiyaa miya, qamro iyo wax kasoo marina?
Ha.
Ha, okay, saas u cadday. Maxaa shubhada halkee? Waxaa umaleynaya ajibka oo shaqada, laakiin hadday tahay hadduu qamro maranayo, mayo, ha ka tago shaqada, hadday ha ka tago.
Kaasada oo fadhiyaa.
Kaas hadduu fadhiyo ajibka qamraa lagu gadaa, suu sheegay meelaha kayska lagu gado qamraa lagu gada, ha ka tago meeshaas insha Allah.
Waa ka tago haya, laakiin lacagta xaqiisa ee intaasoo sano u shaqeeyaya ma qaadan karaa?
Ha, qaadan karaya, lacagtiisa waa qaadan karaa.
Xaaraan maahin?
Maya, waqtigiisa oo geliyey waa taas, laakiin waxaan kale u marsiiyey Ilaah ugu toobad keenay.
Maya, isaga markeeda hore caadi uu iska hay, laakiin maasha Allah sanadkan san horaad xidku cimrow tegay. Marka wuxuu yidhi marka ma ogoli hooyo inaan ka shaqeeyo.
Khalaas, ha ka tag haddayba qamraa ku jirto, waa garanan qamraa lagu iibiyaa meelaha dukaamangadooda, ha ka tago insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warniga sheekha rabi ma xiri kartaa?
Asaa kula hadlaya akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo aalado maanta Facebooka lasoo dhigay oo kale oo qof sheegay oo kale lasoo dhigay oo sawir qof muujinaya, waxaan kula qof islaam oo qof meesha taagan xoogaa aad moodin uu qushuucayo ama madaxa u raadiciyo oo kale, diinta islaamka maxay ka qabtaa arrintaas?
Maxaa muxuu mar xaraaricna?
Xoogaa meyd waxaan ku rabaa nin gaala lasoo laayay meydkeedu dul taagan yahay.
Haye.
Ood moodaa xoogaa marka inuu ama rukuucayo oo kale ama sujuud wax saas ku camal la damacsan yahay. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa arrintaas?
Qofkii la warsana, qofka rukuuc, qofkaas rukuuca la warsana niyadiisa hadday oo sujuudka ah dembi waaye, oo markaas waaba dembi weyn, laakiin haddii asbaab kale niyadiisa ay ku jirto dembi ma aha. Masalada waa qolada karateeda cayaarto kale, waa markay cayaarayaan dhaqankeeda waxaa kamid saas inuu rukuuco. Marka shubahaadkeesa ogolay, laakiin hadda qofka in gaal looguma dhigi karo, gaalna kuma naqanaya saas. Wain kaana ficilka hadduu xataa ficil gaalnimo yahay, laakiin asaga gaal lama dhigi karo, maxaa yeele niyadiisa la fiirinaya asaga iyo mawaanica laga fiirinaya insha Allah.
Waa mahadsan sheekh.
Nacam. Dhinaca kale waxaan filayaa. Halo, halo,
Halo.
halo, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mafili mal fiican yahay sheekhow?
Nacam.
Laba su'aalaan qabaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa qofka aniga had kor muddo hadda laga joogo adigo dhowr iyo toban sano waa laga jooga, 15 sano.
Haye.
Marka da aan da-deed ahayn baa liigu dhiibay oo da-weyn ah.
Haye.
Marka ma fahmsanin hase ahaatee, laakiin beeshin ma ahayn markaas, laakiin beeshin oo ani aan lahayn oo da-weyn ahaa liigu dhiibay, kadib beeshin aan qalay.
Waa garta.
Marka beeshinkiiyaaba ka shakasanaa, waxaan leeyahay hadda inta da-deyda oo zaa'idka ah oo beenta aan sheegay, marka maxaa laga soo qaadan karaa, maxaa yeeli karaa? Wixiina waa socdaan, da-da lama bedeli karo, waa intaasun baad ahaanaysa bay yidhaahdeen.
Ha, nacam, mala bedeli kar, dhibaa kasoo ratama, nacam.
Dhib baa ka imaanay marka wixii xaaraam iyo xaaraan waxaa inkastara oo beenta la sheegay.
Nacam.
Beentaas Ilahay ugu toobakeen. Xoolahaas aad beenta kugu soo galana meelo kolley sadaqa ma ku noqdaan, maalkaagana ka ilaali, laakiin intifaac kale hay-adahan wax ku bixi, saas ku bixi insha Allah.
Maya, ma tii hadda oo soo dhaafay 15 sana qaadeen ma gudaa?
Ma gudi kartaa 15-ka? Haddaa gudi karta, haddaa gudi kartin, haddaa gudi karta waa guday, haddaa gudi karin Ilahay subxana wataala kuma kalifin, laakiin haddaa gudi karti waa lagaa rabaa. Ilahay u toobakeen. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, maadaama hadda aad ogaatay inay xaaraan yahay oo aad jahligaas hadda kasoo baxday, Ilahay kaasoo bixi, taas Ilahay ugu toobakeen. Wixii hadda laakiin socdo iska meel iska saar, lacagta iska saar insha Allah.
Ha, maya, ma taa ogeyn maan, wax kale ima soo galaan, waa taa un.
Intaas la iska saar, inta kale maadaama ogaan daro ay kugu timido, Ilahay subxana wataala ha kaa cafiyo, Ilahay ugu toobakeen taas.
Amiya rabbi. Hal kalaa ku su-aalaa, waxay leeyihiin maadaama safara aadaa 3 bilood.
Nacam.
Haye sheekh.
Haye, 3 bilood.
Waxay yidhaahdeen 3 bilood baa la ogolyahay qofka banaanka anuu aado. Aniga weli ma su-aal, laakiin badanaa dad baa yidhaahdeen, waxay leeyihiin 3 bilood ka badan haddaad maqnaato waxaan waa xaaraan bay kugu noqonayaan.
Nacam, sax, runtood waa, runtood waa. Beenta in la sheega ma banaan. Fiir, qofka muslimka inuu been sheega ma banaano. Beentan Ilaah looga tooba keen wixii dhacay, haddana mid cusub yaa la gelin. Inaad tidhaahay 3 bilood adoo maqan, inaad tidhahay waa jooga, been waay. Lacagtan inaad qaada dadka ilmaha Qaahira iyo Masr u dirsanayo oo dhahay ilmihina waa jooga, ilmaha diinaa soo baran dhahay, diintooda xaaraanay ku baruuhayan. Maxaa dhacay? Lacag xaaraan kusoo gashay wax ku baruuhayan. Kullu jismi nabata fi lxaraama fannaar ula bihi, nabiga xadiisa ka sugnaaday alayhi salatu wasalaam. Ilmo xaaraan laga quudiyey hadhowna baari ma naqanayaan oo caasi naqanayaan, naarta isay u galayaan, ilmaha waalidkiis ku dhacayaan. Qolada sabaridku kunol waa sidoo kale. Marka beentaasoo dhan ma banaan. Saddex lagu ogolyahay, saddexda maqnaa soo laabo, laakiin inaad tidhaahid saddex ka badana maqnaana, lacagta halaysii qaado, halaysii aruuriyo, dembi waay.
Okay, khayra dhammayn Allah ku siiyo sheekh, insha Allah biidna kariim.
In sha Allah. Dhinaca kale, su-aasha kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Haye.
Waa ku maqlaa, su-aashaada weydi. TV iska daa, telefonka igala soco.
Halo.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Telefoonka ku mashquulsaya ninka, TV-ga ku mashquulin, telefoonka. TV waa kala horeeyaan TV-ga iyo telefoonka. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhu, waxaan rabay, waa oda Soomaaliyeed, waxaan ku weydiin rabay hal su-aal.
Ha.
Aniga xaaskayga way iska dukataa markaan salaamo kale, anigana waxaan aaminsanahay inaan salaada iska jibino. Marka mar walba masaladaas waa isku dhib qabnaa, maxaan sameeyaa?
Adi salaadeeda maxaa ka rabtaa? Taada adi haddii inay kaa jibisa ama adiisa weyse qaado, iyo haddii weyse qaadinayd Cilmigeeda.
Maya. Aniga maya.
Cilmigeeda way diiday.
Maya, anaa waxaan aaminsanahay inaan salaada ka jibiyo.
Marka adigu waxaa aaminsan
Hadda salaamtoo kale ama astaabanoo kale ama weyse qaata.
Marka adigu su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaa aaminsantahay inay aaminsanayd ma rabta adig?
Hamay, masalada aniga haddii dhib wax oo dhib aysan ahayn, waa iska aniga iska noqon lahay, ma ohay.
Nacam, maya, waa soo aroortay, laakin cilmi dara waa dadka in badana oo fikirkaas ka qaata, dadka caamada khaasatan masalada ma yaqaanaan. Walidaalika waxaa u wanaagsan inay weysada qaataan, madhab Shaafici kusoo barbaareen oo ay kor ka xifdiyeen axkaamtiisa iyo wixiisa dhan, adiladiisna adila xoog la way. Laakiin dadka waxay umaleeyaan adilada imaamada dadka shaaficiinta haasta inay daciiftay umaleeyaan, nusuus oo ta'wiil geli karto oo daahirkeeda ay dadka u fadwoodayaan oo madhab kale Xambali dhahay qaatay, dadka Xambali inay ka dhigaanay rabaan waxaas waa. Laakiin maanta adiga maanta abra ah, adiga taada la hubaa teeda waxa weeye waxa hadday cilmi u leedahay fa biha marxab. Maxaa yeelay weysadii weyse qaadatay ku xiran tahay marka hore. Hadday sidii ay usoo weyse qaadatay, madaxda soo masaxday, axkaamtaas weyse jibidkan ha ka qaadato. Laakiin iyadoo weyse u qabin madhabka Xambali hadday tira weyse ay ga jabtay, mushkilo waaye, weyse ma uu qabtaba. Marka saas daraadeed adiga aaman ah, adiga taada la hubaa. Iyadana hadday cilmi u leedahay masaladaas weydi, hadday cilmi u lahayna cilmigeeda u sheeg si ay u ogaato insha Allah. Laakiin masaladaas waa masale khilaafi ah oo culamo ay qabaan, taas waana ogaata insha Allah. Dhinaca kale. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kusoo dhawaada, waa ku salaam marka hore.
Baaraka allahu fiik.
Magacaygu waa Cabdi Cusmaan, waxaan kaa soo wacaa Sweden.
Waa garta.
Sheekh, Shiiqo, waxaa jirtay arrin Facebooka aada u saaran oo looga hadlaayo. Haddaayana xoogaa su-aashaas waa lagu weydiiyey, marka xoogaa waa soo gaabisay. Marka waxaan rabnay inaad micnaha si waadaxa noogu sheegtid. Haddii aan sii guda galo su-aasha, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, micnaha dadkii ayaan dhawatay dagaalkii ku dhinteen mid loo sameynayo qaran, xoogaa asigoo xoogaa moodo inuu wejiga hoos, marka arrintaas dad badan ayaa gaaleeyo, dhahayo waa gaal iyo mushrignimo iyo waxyaaba saas eh. Marka anigana uma micnaha si fiican uma fahamsanin, oo marka waxaan rabnaa arrintaas inaad noo nasteexisid. Dad badan oo aniga ila mid ahna waa dareemi karaan iyaga laftigooda in dhibaatada meesha ku jirta.
Akhi, masaladaas horta kufriga iyo takfiirka in lagu degdego maaha. Dad badan fikirka takfiirkay qaateen, ayagana dadka caamadana takfiirkaas inay geliyaan rabaan. Walidalika qof inuu qof gaal ka dhiga ma banaan, asa ma banaan. Qaasada dadka culamada ah ayaa arrintaas loo dhaafaa, laakiin nin kasta oo afar kitaab soo bowsaday ama dan kale ka leh, ama fikirkiisa ha ahaado fikirkan oo dadka dhalinyarada ay haastaan, ama ha ahaado fikirkan ahdaafta kale ah, in takfiir lagu degdego. Soomaaliya wax kasta waa isku sheegtaa, qayaana waa isku sheegtaa, madaxda waa lagu tuhmaa inay wax dhacaan, laakiin inaad iska ilaalisaan qof muslim inaa gaal aad tidhaahin khatarteeda leedahay. Hadafkeeda haddaa ku dhacdaan faqaas, haddaa ku dhacdaana waa meela laga soo laabanayn wey. Masalada ah ma loo samayn karaa ficilka? Mararka qaarkood ficilka kufri u noqon karaa ama shirki u noqon karaa, laakiin qofka kaafir ma noqon karo. Ficilka la sameeya kufri ah, laakiin qofka kaafir ma ah. Waxaas marka tafaasiishaasay leedahay, mawaanicdaasay leedahay. Marka inaad faqaa Soomaalida ku dhacdo oo kii danta ka lahay ama mucaaradka ahay ama qabiil ahaa wax ujeeday jaaniskan helo beri ma aha tantii oo lagu degdegayo, ma iska ilaaliyo. Dad fikir ahaan u aamineenbo Ilahay kasoo hanuuniyaan leenahay. Dadka inay gaaleeyaan oo wixii iyaga aan raacsaneen gaalay u arkaan, Ilahay soo hanuuniyo, laakiin dadka caamada arrintaas iska ilaaliyaan. Ama mas'alada hadday tahay masale gaal ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis saxiix ah, isagoo meel fadhiya in janaasa lasoo mariyo yahuudda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu u istaagaa layidhi, janaasadii uu istaagay. Markaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, yuhuud waa yidhi. Asxaabta ku yidhi ninkan waa yuhuud. Maxay nabigay rabaan inuu ninkaas yuhuudka u karaamaynin oo yuhuudnimada? Markaas nabigu wuxuu yidhi, alaysa nafsan? Nafsa maaha, naf mala ixtiraami karaa hadday dhinaca gaalka ay tahay. Ama masalada rukuuci sujuud ilaah keliya askale. Marka ficilkiisa wuxuu noqon karaa, waxay fiican in madaxweynaha ay warsadaan, malaabisaadkeeda inay ogaadaan, markaas in xukunka markaas dadka ahlu cilmiga loo dhaafo. Laakiin masaladan oo Soomaalida oorku isku kacsanaya, nin kasta ninka kale oorku kacsanayo, hadday naga soo gasho diin oo diin isku adeegsano oo murtad waaye iyo markuu ninka ku qalaafoba aad tiraahd gaal waaye, aad tiraahd, khatarteeda leedahay. Ilahay waxaan ka baryay inay dhammaanteen xaqeena na tuso, quluubteena Ilahay safeeya. Hadda quluubaan ka hadlaynay, allahuma ya muqalib alqulub thabbit quluubana calaa diinika. Inay saasna tay wax naseexa jirtana dadka ahlu qaasada ah inay madaxweynaha camal u naseexayaan ama dadka brotocolkiisa joogo wixii isaare iyo balbala keeni karana in lagu naseexayna waa fiican tahay. Ilahay waxaan ka bari waxaan sheegay haddii sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldanay shaydaan iyo nafteeda ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimada.